Dhulbahante isku eega. In Cambaashe laga hayay maalintii 25-kii Ogost la saaray Somaliland buu yidhi 3 bilood Dhulbahanta yar Isaaqa waxbad ha ku ridinine bal idinku Hartiyow Dhulbahanta bal siduu meeshuu waxgeeyo intuu sii socdo isku eega, isku eega. Reerkaa waashay ee Facebooka tiradooda laga xukumo. Soomaaliye ogaada, Dhulbahante Daarooda ogaada, Harti maanta godobu naga galay iyo wax Harti nagu sameeyey iyo wax Harti noo geystay ma jirto. Saaka wixii xumaada ee Dhulbahante ka xumaada, Dhulbahanta iska xumeeyey, laysuguma yimaado.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaa inugu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno Fiimo Quujo oo tidhi Dhulbahanta uu baaba'ay, SSC Khaatumo burburtay, garaadadii beesha Dhulbahanto filinkoogii aybaa cunay. Waxay kaloo ay Fiimo Quujo sheegtay inuu Mahad Cambaashe Isaaq ku yidhi: "War 3 bilood reerkayaga ee Dhulbahanto bal yaro eega inuu maamulka ay leeyihiin waanu samaysanay, bal inuu sii jiro." Fiimo Quujo waxay sheegtay in maamulkii yaraaye xaafadda magaalada Laascanood ku taalay ee laga sameeyey lalahaa SSC Khaatumo in ay burburtay, in ay Somaliland u darsadeen, inuu Mahad Cambaashe ka adkaaday, in ay iminka wixii intaa ka dambeeya uu Dhulbahanta uu taagan yahay meel cidlaa, in ay garaadadii beesha Dhulbahanta buuri maran ay ka kareeyeen dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Fiimo Quujo waxyaabo badan oo ka qarsoonaabay daaha ka qaaday. Waxa ay bud ay weliba ay kula tumanaysaa garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxay tiri: "Dhulbahanta weligiis ma maamuli karo. Dhulbahanta in la maamulo mooyaane oo loo taliyo mooyaane, Dhulbahanta ma yaqaano tasho. Somaliland annaga ha noo taliso oo Somaliland ha nagu soo noqoto oo Somaliland baan wax ku hayne ya Somaliland dabadeed dab maanaa shidan," bay tiri Fiimo Quuje. Waa taa ooyeysa cabaadka wani horta reerkan iyadoon weli la gaadhin oon weliba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay weli dagaaladii aanay qaadin ayay reerkii sidaa usii ooyayaan. Fiimo Quujaa ooyeysa, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaacali tuugii ugu weynaa Dhulbahantaa ooyaya, Firdhiya waa kii shuban magaalada Laascaanood ku qurmiyey, Garaad Qasqas, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaguna waa ka barooranaya, yaa Garaad Cabdirasaaq Soofaa barooranaya, Garaad Mukhtaar, Garaad Cabdilaahi, garaadadii oo dhanba Dhulbaanta oo dhan baa shuban sii daynaya, way wada barooranayaan. Waxay ka cabaadayaan waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Welina dagaal laguma soo qaado, weli dagaali uu dambeeya, weli dagaal uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaaday horta ma jirto. Oo intaasuu Dhulbaanta kaga jiraa magaaladii Laascaanood uu ku ooyayaa. Idinka arkaya Fiimo Quujo oohin, cabaad, shuban wataa afka bararararara kaga siinaysa, wataa ooyeysa eele Dhulbahanto uu baaba'ay. Mahad Cambaashaha hore u sheegay 3 bilood buu yidhi: "Balyaro eega reerkayaga bal inuu maamulkaa yar uu samaystay uu jiro." Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ay Fiimo Quuje runta iyo xaqiiqada ay laabta kaga saarayso Dhulbahanto iyo garaadada tuugta noqday ee Dhulbahanto baabiye ee lacagtoodun ku jaqaya un magaaladii Laascanood. Waxay Fiimo Quuje sheegtay oo ay weliba ay tidhi, Mahad Cambaashe horey buu sheegay, wuxuu yihi 3 bilood Dhulbahanta 3 bilood ma sii jirayo. Maamulka yaree laga sameeyey xaafadda ku taala magaalada Laascanood ee idhaahdaan waa Khaatumo, ay ku magac dareen Khaatumaana la idhahdaa, uu baaba'aya. Fiimo Quuje waxay in yar u jirtaa inay Somaliland isku soo dhiibto, ay tiraahdo: "Somaliland uu cafiya, tooba yaa rabbi, waan khaldanay," inuu Dhulbaanta cagaha jilbaha dhulka saaro. Bal muuqaalka Fiimo Quuje ay sheegayso inuu Dhulbahanta ku baaba'ay, inuu Dhulbahanta ku burburay, inuu Dhulbahanta bilaa dhaqaale ku yahay, inuu Dhulbahanta lacagta uu soo dawrsaday garaadada ay cunayaan ayaan idiin haya. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dhulbahante isku eega. In Cambaashe laga hayay maalintii 25-kii Ogost la saaray Somaliland buu yidhi 3 bilood Dhulbahanta yar Isaaqa waxbad ha ku ridinine bal idinku Hartiyow Dhulbahanta bal siduu meeshuu waxgeeyo intuu sii socdo isku eega, isku eega. Reerkaa waashay ee Facebooka tiradooda laga xukumo. Soomaaliye ogaada, Dhulbahante Daarooda ogaada, Harti maanta godobu naga galay iyo wax Harti nagu sameeyey iyo wax Harti noo geystay ma jirto. Saaka wixii xumaada ee Dhulbahante ka xumaada, Dhulbahanta iska xumeeyey, laysuguma yimaado.
Idinka arkaya waa Fiimo Quuje. Waxay sheegaysaa in maamulkii SSC Khaatumo ee Dhulbahanta ka samaystay xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascanood inuu burburay, inuu Mahad Cambaashe hore usii sheegay, uu ku yiri: "Isaaqow yaa wareerkayaga waa bal 3 biloodun Maamulkaa yar ay ka samaysteen xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascanood, bal 3 bilood bal inuu sii jiro. Idinka arkaya durba Dhulbaanta inuu baaba'ayo, isagiibaa isku cunaya magaaladii Laascanood. Saasuu isku hayaa in garaadadii beesha Dhulbaanta xaalku ku culusi, in Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaacay tuuga ugu weyn ee Dhulbaanta hoosta ay ku haystaan. Ee waxaan finday cindi geel dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood uu isagu sabab u ahaa. Yaa waxay ahayd inuu Dhulbaanta ninkaa iska xidho, ninkaa inuu Dhulbaanta isdhaafiyo. Waashmaanka Dhulbahanto ya ee lagu magacaabo Firdhiye Madax Barar, isaguna arrin iyo adduun Dhulbahanto uma soo hayo. Horta Dhulbahanta waa reerka keliyaateen horta aan garanayn dantiisa. Waa reerka keliyaatee Dhulbahanta nafsanimadiisa iyo xornimadiisa ka dooranaya lacag. Waa reerka keliyaatee Dhulbahanta inuu shaqaysto wuxuu ka jecel yahay waxa jeebkaaga ku jiro inuu kugula cuno. Waa eeg, Dhulbahante ceebtiisa maaha, waa caadadiisa inuu Dhulbaanta dawarsado, inuu kordhab noqdo, inuu dadyooga futada u meermeeriyo, inay garaadada kolba futada meel ay ka dhaqaan, mar ay Muqdisho u tagaanay futada ay soo dhaqaan, mar ay Majeerteen u tagaanay Puntland soo dhaqaan, iyo mar ay Hargeysa Somaliland usoo niikiyaan, ay Hargeysa u niikiyaan. Kolba lacagti uu meesha Dhulbahanto lacagtu hadday god ka gasho wuu ka dabagelaya. Intuu Dhulbahanta noocaa yahayna lagama yaabo inuu meel gaaro. Intuu Dhulbahanta nafsinimadiisa iyo maamulkiisa uu lacag uu siisanayo meel ma gaadhayo. Garaadadu habeen iyo maalin bacun bay sii sidaan, bacun bay walwaalayaan. Kolna magaalada Laascanood bay kusoo walwaalaan, way ku raaxaystaan, way ku tuntaan khamrigii, wax walba way ku cabbaan. Iminkana waxay bilaabeenba inay Dhulbaanto warka cad u sheegaan, ay ku dhahda wax maamul SSC Khaatumo la dhahdaa ma jirto. Maxay Fiimo Quuji u ooyeysaa? Miyaad aragteen Fiimo Quuje mar kasta ooydo waa musiibo, wuxuunbaa jira. Fiimo Quuje dhayaldhayal uma oydo, dhayaldhayal uma baroorato. Markay baroorataba waa qaaqay soo tiraadaba waxbaa ciya. Bal waynu arki doonaa magaalada Laascanood Dhulbahantow waa la iskugu iman doonaa. Walle ninkii noolo maxaa aragti ku laaba. Waxaa yidhi waxa soo socda nimaan garan, waxa joogana ma garto. Dhulbaanta hadduu ogyahay waxaa ku soo socdaa ya mabuu sii fadhfadhiyeenba magaalada Laascanood. Dhulgariir baa dhici doona, duufaan baa dhici doonta, meydadka huwanta iyo dhaawacyada iyo garaadada baxsadkoogu wuu soo dhow yahay. Inay garaadadu ka baxsadaan magaaladii Laascanood in yar bay usoo jirta, way barooran doonaan, hoog iyo halaag baa ka dhici doona magaaladii Laascanood. Inuu yidhaahdo Dhulbahante, war maxaa nagu wati, war maxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afka noo geliyey? Walle bile way soo dhowdahay. Qacda idinka yeedha yaa Ilaahaynba og. Dhulbahantow, qacda idinka yeedha Ilaahaynba og. Hadhow toolaha ku barooran yaa harti waa dhammaaday. Iminkaba yaa xiniyahaad kula dagaalantay ciidamada qaranka yaa lahaw, laysku naxariisan maayo. Awal hore haddii layska ilaalin jiray hubka noocyadiisa culus, waleeyo bileemka waa laysku babinaya. Bun bun idinkuna hana amaahin, annaguna bun idin amaahin mayno. Xiniyihii aad tidhahdeen Gooja Caddaan uga soo saarnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahantu xiniyihii baa laydinka rabaa. 14-kan koofiyadood ee macmalka ee koofiyadaha Dhulbahanta usoo wada xidhay yah ee tuugu horkacayo Garaadlaawo, Garaad Jaamac, Garaad Cali, bannaankaasaa la dhigaya. Gobolka Sool waa Somaliland. Ama diid Garaadlaawe ama garaad qasqasdiido, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciilow, magaalada Laascanood waa Somaliland, xadkaygiina way ku taallaa. Dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna walaa garaadka guud ee Dhulbaanta, Garaadlaawe, Garaad Jaamac, Garaad Cali baan looga amar qaadanayn, walaa waashmaanka Firdhiyaan looga qaadanayn, walaa cid kale aan loo qaadanayn, walaa harti kale, walaa huwan. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa lasoo sugaya. Dhulka iyaga waanu ilaashanaa. Dadka yagan ku dhaqan magaalada Laascanood waa lagu soo duulay. 14 koofiyadood oo macmal oo tuuga oo isu soo bahaystay ee dhiigga ummaddan inay miirato isku soo bahaysatay, bannaankaasaanu ka istaajinaa. Dadkaygana waanu ka difaacana, dalka iyagana waanu difaacana. Somaliland maanta waa lagu soo duulay, jiritaankeedaa laga xun yahay, nabadgelyadeedaa laga xun yahay. Adeer, maanta Somaliland ma joogto meel laga soo noqdo. Somaliland maanta waxay taagan tahay meesha aqoonsiga. Dhulbahantow, waxbaynu isku darsannay, waxaynu isku darsanay ma si sharaf leh ayaad nooga mid ahaan, mise huwantan idinku soo dushaa been idiin sheegaysa iyo garaadadan been yaana idiin sheegin, riyo beenaad iskaga nooshiin. 40 sanaad ku nooleedeen Dhulbahantow. Daraawiish, Daraawiish waxaad ka haydeen ba horta yarba waa kii sayidku habeen iyo maalin idin gumaysanayey.
Iminkana waxaad ku nooshihiin riyo beena. Malcaamad yar baad ka samaysateen magaaladii Laascanood, maamul yar baad dhisateen, ilaa waa malcaamade yaa waleeya bile. Nimaan yaabin ba odhan jira, waa yaabay. Anu horta reerkan meel loo wada iyo meel ay u socdaan horta wallaahi bay ka tahay, ma kala garanayo. Laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay aqliga ha u soo celiyo. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, soo sabayska garab garee muuqaalka, noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.